Raxiim. Anigoo Injineer Cabdilaahi Xariir Diiriye, waxaan u qabtay shirkan jaraa'id oo aan doonaya inaan ka hadlo wasiiradda maaliyadda Somaliland. Barnaamijka iminka ay ku shaqaynayso ayaa mujtamaca Somaliland inteeda badan iyo annagu baanu saluugin. Saluugaas waxaa ka mid ah inanta gebigeedaba waxaad mooddaa wasiiradda inaanay xil qaranba aanay haynin ee ay aad mooddo xildhibaano laga soo doortay gobolka Gabiley. 24-ka saacadood markaad aragtaba Gabiley bay kusii socotaa oo ay leedahay waxaasaan ka furan, iyadoo gobollada Somaliland intooda badan ay ka jirto baahi aad u fara badan oo xagga biyaha iyo xagga nolosha kalaba ah. Gobollada Somaliland maanta waxaa ka jira abaar baahsan barigeeda. Wasiiraddii dhammayd ee xilka u haysay qaranka Somaliland ee maaliyadda loo idmaday wax allaale iyo wax wara oo ay gobolladaa kala socoto xaaladooda ma jirto. Taas macnaheedu waxa weeye, talo wasiiraddu xilkan qaranay hayso iyo barnaamijkan ay ku shaqaynayso miyaanay kala garanayn, mise gobollada Somaliland ayaanay qaarkood aragba oo aanay warba ka hayn xaaladda iminka ay ku sugan yihiin iyo wax ka dhacaya toona? Waxaan u dirayaa fariintan mujtamaca Somaliland: wasiiraddu xilka loo idmaday ee qaranka ay hayso gobollada Somaliland si baalansiya ha ugu qaybso dhaqaalaha waddanka, oo gobol walba xaaladdiisa ha la socoto oo ha waraysato, mise isha qure iyadoo ay leedahay waxay ku aragtaa gobolka Gabiley, baahayaa iyo dhibaatooyinka waddanka gobollada kale ka socdana ma dareensana. Arrintaa jawaabteeda shacabka ayaanu dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.